Puntland oo xayiraad culus ku soo rogtay diyaaraddii ra-iisul wasaare Xamse geysay Laascaanood, qaadayna tillaabo ay ku dhabar jabinayso horumarkii iyo farxaddii SSC Khaatumo. Maxay tahay tilaabadan Puntland ay qaaday? Maxayse ka rabtaa diyaaraddii ra-iisul wasaare Xamse ka dejisa Laascaanood? Sheeko xasaasiya oo soo baxda ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a in Laascaanood uu ka degay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu dagaal ka dhex abuuray Somaliland, iyadoo oo hadda laba loo kala baxay. Haddaba qaab noocee ah? Xog ayaan idinkaga haynaa. Raxmadii Rabbi ayaa ku hoortay qasrigii uu Laascaanood ka deganaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalo ashqaraar iyo waa indhadoogsile ayaana soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyay si guud xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale xogaha waaweyn ee halkaa ka imaanaya, kulamada hoose ee la yeelanayo oo bilowday, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo Laascaanood loo shiday, islamarkaana leh halkan kama tegayo ee halaygaga dhiga caasimadeydii labaad. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey umuurahaas, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada muuqaalka, like saaro, saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aragtidaadu waa muhiim. Maxaa Puntland ay yacni tillaabo noocaana inay qaado? Marka aad daawato, caadifad iyo xumaan wax aan abuurayna ma aha, laakiin Puntland in diyaaraddii ra-iisul wasaare Xamse ka dejisa Laascaanood ay xayiraad kusoo rogto maxay ka turjumaysaa? Soo ma aha caadifad iyo xumaan la abuurayo? Ma aha dadka sharafta leh ee reer Puntland ee gobta ee xariirta ah, laakiin waa maamulka iyo mas-uuliyiinta talinaya sida muuqata. Haddaba aragtidaada dhiibadaa wade, maxay tahay sababta Puntland ay yacni u diidan tahay ama tilaabadan xun ay u qaadayso, maadaama Khaatumo oo walaalahooda shumicii iyo sharaftii midnimada halka uu ka daaran yahay caawa? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkaana rukumo. Waxaan ku bilaabaynaa caawa, iyadoo aan ku jirnay farxad iyo damaashaad weyn oo ku aadan in Laascaanood ay yacni gashay marxalad xasaasiya oo ummaddii Soomaaliyeed halkaa isugu tagtay ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu halkaa tegey, ayaa hadda waxaa soo baxay war Puntland dhankeeda ka yimid oo ah mid arrintaasi yacni biyo ku shubaya ama yacni dhawaqeeda uusan u wanaagsanayn. Xitaa haddii colaad yar la dareemay iyo xoogaa xadgudub yar, inay Puntland iska samirtay maanta u qaadato farxadda ay la qaadato walaalahood reer Khaatumo ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Puntland ayaa xayiraad culus dusha ka saartay diyaaraddii geysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Diyaaraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Star Airline. Waa diyaaradda qaaday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Laascaanood ka dejiyey. Puntland ayaa war deg dega ka soo saartay arrintan, iyada oo xayiraad ku soo rogtay yacni diyaaraddaas. Diyaaraddii qaada ra-iisul wasaare Xamse ayay Puntland mamnuucday. Haddii diyaaraddaas yacni diyaaraddan ayaana waxa ay ahayd diyaaradda sida halka aad ka aragtaan, waxaa la yidhahdaa magaceeda Star Airline. Marka Puntland waxay xayiraadda kusoo rogta diyaaraddaas Star Airline la yidhaahdo. Warkan ka soo baxa Puntland ayaa lagu yidhi: Wasaaradda duulista iyo garoomada Puntland waxa ay ku wargelinaysaa shirkadda diyaaradaha Star Airline inaysan imaan karin garoomada diyaaradaha ee dowladda Puntland. Sidoo kalena waxaa ka mamnuuc ah isticmaalka hawada Puntland inta duulimaadyada, waa inta shirkaddu ka saxayso xadgudubyadeeda ee ay ku xadgudubtay qawaaniinta duulimaadka Puntland. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan maamulada garoomada diyaaradaha Puntland in laga joojiyo shirkadda Star Airline iyo diyaaradda nooceedu yahay 5YNWA dhammaan adeegsiga garoomada iyo hawada Puntland. Amarkan wasaaradda ayaa dhaqan waa amarka wasaaradda ayaa dhaqan gelaya marka ay soo baxdo warqadan looga mamnuucay Star Airline iyo diyaaradda nooceedu yahay Fly number 5 YNWA dhammaan hawada Puntland iyo garoomadeeda. Marka macnaha Puntland in diyaaradan ay korkeeda martay ee hawadeeda martay ee Laascaanood ka degatay waa waxa ugu weyne ay ku haysato. Su-aalaha halkan ka imaanaysa marka, su-aashu waxay leedahay: diyaaraddu maanta oo keliya kama degin Laascaanood. Hore waxay u geysay wafuud kala duwan, iyadoo 4 maalmood ku noqnoqonaysa Muqdisho to Laascaanood, Muqdisho to Laascaanood, wufuuday qaadaysa iyo ciidamo. Intaas Puntland war kama soo saarin, yacni xayiraad ma saarin. Ra-iisul wasaarihii marka ay ka dejisa Laascaanood ayay xayiraadan culus ku soo rogtay, iyada oo qaada tillaabada ay uga mamnuucday guud ahaan garoomada iyo deegaanadeeda. Marka su-aashu waxay tahay: arrintan miyaysan ahayn mid lagu xumaynayo SSC Khaatumo? Dowladda waan ognahay, dowladda dhexe khilaafka kala dhexeeya Puntland waa laga qaldan yahay iyo lagama qaldana ma taagna, laakiin maadaama SSC Khaatumo ay tahay, xitaa madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu yimaado ama xitaa Somaliland qof ka socda yimaado, soo Puntland ma ahayn wixii Khaatumo ay ku farxayso walaaladood inay kula farxaan? Maxaa keena xilligan ayaa isleedaha? Haddaa wade aragtidaada noo reeb. Sidee ayay arrintan kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale.
In ra-iisul wasaarihii Soomaaliya taga Laascaanood, waxaa la arkayaa inuu colaad ka dhex abuuray xisbulxaakimkii iyo sidoo kale xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland. Xisbiga Kulmiya oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ama xisbigii talada ka degay ee Laascaanood ama deegaanada SSC Khaatumo gacantiisa ay ka saareen dadka deegaanku ayaa war soo saaray, wuxuuna si kulul waa u cambaareeyey yacni xukuumadda talada haysa Wadani, Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisa. Waxayna leeyihiin rag u diyaarsanba maaha inay xuduudaha difaacaan, iyadoo oo madaxdii Soomaalida isaga soo qulqulaysa deegaanadaas. Haddaba ninka afhayeenka ee u hadlay xisbiga Kulmiye ayaan isla daawanaynaa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shir ay maanta isugu yimaadeen hoggaanka iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad 2025, oo ay kaga hadlayeen socdaalka ra-iisul wasaaraha maamulka Muqdisho oo ka soo baxay saxaafadeedkan, iyadoo ay jirto dhibaatooyin baaxad leh oo horyaalla maamulka Muqdisho, sida la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, iyo weliba khilaafaad siyaasiya u gaar ah, dheer tahayna in warbixinno kala duwani ay ka dayrinayaan xaaladda ammaan ee Muqdisho, wadamo badan oo safaarada ku leh Muqdishona ay ka fikirayaan inay kala baxaan diblomaasiyintooda iyo safaaradooda Muqdisho. Halkii maamulka taagtarena Muqdisho oo ka xalin lahaa dhibaatooyinka u gaarka ee haysta, wuxuu door biday inuu colaad ka horiyo gobolka Sool, isagoo indhaha caalamka jeedinaya dhibaatooyinka haysta, isla markaana doonaya inuu wiiqo dadaaladii wadahadallada iyo nabadda lagu xalin lahaa xaaladda Sool. Xukuumadda Somaliland iyo socdaalka Xamse Cabdi Barre. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee u dambeeyey, qabsoomayna Arbacadii ay taariikhdu ahayd 9-kii bisha afraad 2025-ka, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay, lagama hadal lagumana soo qaadin xaaladda ugu weyn ee dalka taagan maanta oo ah duulaanka ay soo qaaday Muqdisho. Waxaa iyaduna dhacday in khudbaddu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey xaflad madaxtooyadu qabatay fanaaniinta iyo abaanada Somaliland oo aanu ku darin qodobadii khudbaddii uu ka jeediyey xafladdaasi, oo aanu bulshada la wadaagin mowqifkiisa ku aadan socdaalka ra-iisul wasaaraha taagta daran ee Muqdisho. Hase yeeshee waxaa si gooni gooni uga hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo iyaguna aan uga hadal heerkii ahayd in maantoo kale looga jawaabo xaaladda taagan, oo u muuqatay in mid wasiir weliba gaarkiisa waa baaray arrinka taagan maanta. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Waxaa kaloo iyaduna ayaan daraa sidii qaranka u ahayd caadada marka xaaladahan oo kale ay yimaadaan inaanay xukuumadda weli hadda talo qaran la yeelan golayaasha iyo axsaabta qaranka oo iyaguna ku leh maanta oo kale kelmadooda. Dhinaca kale, xisbilxaakimka Waddani ilaa hadda kama hadal socdaalka ra-iisul wasaaraha Muqdisho, mowqif cadna lama wadaagin bulshada, iyadoo hore guddoomiyaha xisbiga Waddani markuu mucaaridka ahaa uu u sheegay bulshada inaanay Muqdisho u jawaabeyn ilaa xukunka ay qabtaan. Daba su-aashu waxay tahay, maanta oo Waddani yahay xisbilxaakim, maxaa aamusiiyey uuna diiday inuu ka hadlo weerarka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland? Dhammaan qodobadaas oo dhan iyo mowqif la'aanta xukuumaddii xisbigeeda Waddani waxay muujinaysaa in xukuumaddu ay ka gaabisay waajibkeedii iyo kaalinta ay ku lahayd ilaalinta difaaca qaranka iyo xuduudihiisa. Xisbiga Kulmiye wuxuu si adag u cambaaraynaya Duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Waxaan uga digayaa maamulka Muqdisho inuu qaadi doono mas-uuliyadda wixii dhibaatay ka yimaad safarka uu Xamse Cabdi Barre ku imanayo maanta magaalada Laascaanood. Geesta kale, xisbi Kulmiye wuxuu ka xun yahay in xukuumaddii loo doortay ilaalinta difaaca qaranka ilaa hadda aanay mowqifkeeda ku aadan duulaanka Muqdisho u caddayn una qeexin bulshada. Sidaa awgeed, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay u bayaamiso shacabka halka ay ka taagan tahay arrinka maanta taagan oo ahaa socdaalka oo Xamse ku imanayo Laascaanood, qaadana tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah jiritaanka iyo difaaca xuduudaha qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu sidoo kale u sheegaya bulshada caalamka in maamulka Muqdisho dab ka shiday gobolka Sool oo xukuumaddii Kulmiye iyo tamaantii joogtaaba ay ka wadeen in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jira. Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqaya inay ilaashadaan qarannimada iyo jiritaanka dalkooda, qof kastoo muwaadina ogaado inay tahay mas-uuliyad saaran inuu guto. Asalaamu calaykum.
Haddaba sidee ayay kula muuqataa, daawada, arrintan? Dhinaca kale, raxmaddii Rabbi ayaa ku horeysa qasriga uu ka degan yahay Laascaanood ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaan ku soo xusuustay war cajiib ah ayuu ka qoray safarkii maanta ee Laascaanood wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi: "Farxadda dadka reer Laascaanood wejiyadooda ka muuqata, soo dhoweynta gobonnimada maamuuska leh ee dowladnimo jacaylku ay ku dheehan tahay, waxay ahaayeen sumadda soo dhoweynta maanta ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Hoyga midnimada iyo gobonnimada ayaan soo gaarnay. Lama qiyaasi karo isku hilowga ay isu qabaan dad derbiyadii lagu ooday dumiyey oo dowladoodii u furmay iyo dowlad heshay dadkeedii muddada dheer la isku diiday. Samada ayaa soo dhoweynta qayb weyn ka ahayd oo daqiiqada ka gadaal markii aan soo degnay ayaa roobkii gugu curtay oo korkeenna ku hooray. Khayr Ilaahay isla doontay iyo saacatul ijaaba," ayuu yidhi. Wuxuu ku soo gunaanaday: "Dhinac kastoo laga eegaba, bogaadin iyo mahad ballaaran ha idiin sugnaato reer SSC Khaatumo." Marka sida muuqata, ra-iisul wasaarihiina caawa raxmadaasu dul joogaa, neecaw iyo farxad ayuu dareemayaa. Kulamaa bilaabanaya kadib nasashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Wax weyn ayaa soo socda. Aqoonsigii miyaa lagu dhawaaqayaa? Xitaa xoga qaar a sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu booqan karo maxaabiista ama qorshaha ugu jiraan inuu booqdo maxaabiistii lagu qabto dagaalkii Laascaanood ee dhanka Somaliland, in ra-iisul wasaaruhu soo indha indheeya xaaladooda. Arrimahaasoo dhanna gadaalaan idinkaga soo tibi doonaa iyo wixii kusoo kordha. Haddaba daawada, gabagabadii, adiga maxaad aragti qabtaa? Maxaad tale iyo tusaale ku biirinaysa walaalaha Puntland iyo Khaatumo dhexdooda intii colaad iyo xumaan la kala dhex dhigi lahaa? Soo ma mudna in farxadda la wada wadaago, wixii xunna la iska sidii caadada ahaydba? Puntland waxa ay qayb ka tahay ama kaalin ku lahayd xaaladda maanta ay Khaatumo joogto ama dadka reer SSC Khaatumo ay joogaan, sababtoo ah wixii ogaa iyo siday garab iyo gaashaan isugu ahaayeen waan ogeyn. Laakiin hadda maxaa keenaya dowladda khilaafkii kala dhexeeya in lagu sii daarto SSC Khaatumo? Aragtidaada reeb, muuqaalka saaxiibada gaarsiiya, halkan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.